Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qaban qaabiyeen dallada iskaashatooyinka kalluumeysatada degmada Kismaayo oo ujeedkeeda ahaa sidii lagu mahadcelin lahaa madaxda wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, oo ay sheegeen inay si dhow ula shaqeysay isla markaana ay kasoo baxday doorkeedii muhiimka ahaa ee gacansiinta kalluumeysatada Jubbaland. Munaasabadan mahadcelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda kalluumeysiga, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Cumar Buuno, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland Cabdulaahi Cali Faarax, isku duwaha wasaaradda Farxaan Cabdi iyo guddoomiyaha dallada iskaashatada Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee iskaashatooyinka kalluumeysatada degmada. Guddoomiyaha dallada iskaashatooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Faarax ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo madaxda wasaaradda kalluumeysiga iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda.
Ayaan xafladdan u qabanay inaan ku soo dhoweyno waktigii ay joogeen waxyaabo badan oo ay noo qabteen. Ayaan waxaan go'aansanay inaan xaflad u qabanno wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo tiimkiisa. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wasaaraddii intii way nala joogeen tiimka wasiirka waxyaabo badan ayay noo qabteen. Waxyaabahaas ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jiray gurmadyo badan ay noo sameeyeen wasaaradda. Waxaa jirtay ayaan dhaweyd dad baddi ku lumay, wasaaradduna noo samaysa gurmad. Gurmadkaasna wasaaraddu insha Allah waa ku guuleysatay.
Isku duwaha wasaaradda kalluumeysiga ee degmada Kismaayo Farxaan Cabdi ayaa sheegay in wasaaradda ay howl badan gelisay sidii iskaashatooyinka kalluumeysiga degmada Kismaayo loo mideyn lahaa.
U dambeysay ee shaabalka la sameeyey waxaa si wada jir ah, isku duubni ah, isxoog waraysi iyo isxoogagaalnimo ah u wada shaqaynayey wasaaradda kalluumeysiga iyo iskaashatooyinka. Sida la aldigeed ayay iskaashatooyinku waxay garteen in wax weyn laga bedelay qaabkii iyo nidaamkii loo shaqaynayay, taas oo ay sameeyeen xafladda maanta ka jirta. Sidaa la aldigeed, haddaanu nahay wasaaraddii, waxaanu ballan qaadaynaa maalinkii aan shaqadan bilownay ilaa iyo mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan sii noolaano ama aan wasaaradda sii joogno, inay noqon doonto waxqabadka qofka dhabta ah ee iskaashatada in loo qabto.
Cabdulaahi Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland oo munaasabada ka hadlaya, isna u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee iskaashatada kalluumeysatada degmada Kismaayo.
Wasaaradduna waxay samaysay in baahiyadii iyo aad qabteen inaan gudbinay oo aan sugayno in laga jawaabo. Waxaa kaloo sida hor loogu sheegay baa ay jirta marka la leeyahay iskaashatooyinka hadda aan dib ku samaynay oo shuruucdii aan hagaajinay, waxay naga caawinaysaa in aan magaranaysaay serviceka idin gaari lahaa inuu asnana uu hagaago. Marka waxaan codsanayaa wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo idinka inuu mar kastaba u wanaagsanaado, shirarkan oo kalena lasoo badiyo, wasaaradda lafteeda ay idiin qabato shirar noocan oo kale ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland Mudane Maxamed Cumar Buuno ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay.
Wasaaradduna waa idin imaanaysaa. Dadka hadda inila jooga, staffka hadda inila joogana si wanaagsan oo la shaqeeya. Waxaan dhihi karaa wasaaraddu hadda intaan joognay waxyaalaha aan ka qabanay haddee idinka afkiina ka qirtay, annaguna waxaan ugu talagalnay si cadaalad ah inaan wax ku gaarsiino. Intaan hadda joognay waxaad og tihiin inta yaroo ina soo martay inay dad walba iska dhex arkeen. Taana waxaa sababay dadka ila jooga oo ila shaqeeya, talada iyo tusaalaha aan isku leenahay. Ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ula shaqayseen. Anigu ma shaqeeyeen haddiina idinka ila shaqeynin. Waxaan niga doonayaa, anigana aan iga codsanayaa marka sida sharafta leh oo hadda maanta inoogu yeerateen inaan anaguna haddaan wasaaradduna inigu yeerano. Waana inaga ballan qaadayaa nin walba oo iskaashatadiisa si saxa usoo diiwaangeliyey, nin walbo markiisa waxbay gaaraysaa.
Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.